He lived in one of the most affluent neighborhoods of suburban New York. Most of the people who lived there are millionaires. He had this Facebook site that had pictures of nothing but the happy, perfect American family.
Do what needs to be done when it needs to be done without taking no for an answer from anyone, especially from yourself.
A thousand homicides. There's never been a story like this one. Never.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Soo dhawaada insha Allah. I hope dhammaantiin aad ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintahan Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back. Waa inagiyo isku soo noqona with another video insha Allah bidmillaahi kariin. Dhammaan walaalaha gadaaliga kasoo biro, thank you. Soo dhawaada insha Allah bidmillaahi kariin. Videogan caawa waxaan waxyar idinla qaybsanaya insha Allah bidmillaahi kariin qiso real ah oo crime ah oo ka dhacday wadanka Mareykanka. Waxaan aada u daawada qisooyinka markaa Soomaalideenana waa ogahay dad badan baa jecel qisooyinka iyo storieska. Marka insha Allah bidmillahi karim waxaan rajeynayaa ama aan rabaa inaan wiigii hal maalin idinla qaybsado one story, maadaama story badan daawado, inaan hal waxyaabaha realka dhacaya crimeka weliba in aan idinla qaybsado, aynu aragno biniaadmigu say u noolyihiin iyo waxyaabahay sameeyaan iyo qof waxyaaba aan laga filanayn oo sameeya. Marka insha Allah bidmillahi karim inaan qisooyinka aan daawado, qisooyinka iigu yaabka badan inaan idinla qaybsado ama xogaad ina gelinaya, ogaanaya yacni in wax kasta adduunyada Ilaahay ay ka dhacaan, qof kasta oo aanaad ka filanayna uu leeyahay ama waxbaro ama meel habaran ama taajir how. Marka insha Allah bidmillahi karim qisadan caawa idinka sheekeynaya waxay tahay, qisadan waxay ka dhacday New York 2009kii bay dhacday. Waxaa dhacday in booliiska lasoo wacay. Booliiskii markii lasoo wacay, xaafad la yirahdo East Harlem oo magaalada stateka New York ku taala, gaar ahaan magaalada New York City, ayaa wax lasoo wacay xaafadda Harlem, East Harlem la yiraahdo. Xaafadaas oo xaafad ay madowgu degaan, xaafad dayacan, xaafad xoogaa crime-ka ku badan yahay, xaafad dad buura degan yahay oo gangs iyo balaayo, adigu dee xaafad iska xero madow ah. Horteeda weliba guryo, guryahan ayuu yaqaanaan iyagu projectiga, inaguna aynu naqaano guryaha dowladda oo iska dayaca dadka masaakiinta degan. Guryaha hortooda ayaa waxaa laga helay gaari qurux badan, nin qof meyd ku dhex, qof ku dhex jiro oo meyda. Booliiskii baa la wacay. Booliiskii markay yimaadeen, ninkii waxaa la eegay jeebkiisii, waxaa laga soo saaray walletkiisii, magaciisii baa la helay. Ninkan markaa waxa weeyaan nin magaciisa la yiraahdo Jeffrey Lacker. Ninkan waa nin 52 sano jira ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin cadaana. Wuxuu degan yahay xaafad la yiraahdo Long Island oo ah xaafad qaaliya oo dadka lacagta leh iyo dadka Wall Street ka shaqeeya iyo dadka xoolaha la degaan. Xaafadaasoo aada uga fog oo de meel isu dhowba aan ahayn. Marka waxaa laga yaabay ninkana waa nin ka shaqeeya sidoo kale, kuwana yidhahdaan motivation speaker, waa dadka dhiirigeliya, waa dadka speechka sameeyo, yirahdo "You can do", waxan waxaad qabsan kartaa, horumar gaar halkan waad sameyn kartaa naftaada iyo ku bahalkeen. Marka wuxuuna leeyahay his own companygiisa uu dadka kula taliyo oo plan u sameeyo. Marka waxaa laga yaabay ninkan lacagta leh oo taajirka oo Manhattan ka shaqeeya in uu xaafadan madowgu degan yahay oo dayacan uu yimi isagoo gaariga quruxda badan watay. Marka taas ayaa waxay la noqotay wax la yaab leh booliiska iyo newskii. Markii booliiska magaciisa la geliyay oo la raadiyey, waxaa la ogaaday ninka kan maalin ka hor in reerkiisu ay yiraahdeen wuu lunsan yahay oo missing person la file garay oo layiri ninka waanu laanahay meel ciriir jaan dhigay. Marka jeebkiisii marka la baaray, magaciisa wata la helay, waxaa laga waayay walletkiisi oon ku jirin kaarkiisii debit cardka ahaa lacagta lagala baxayay bankiga ama wax lagu gadanayay. Bes booliisku way tageen. Markii ninkii meedkiisi la helay, la gartay inuu isagii runtaa yahay, familigiisi baa loo tagay. Laba ninoo booliisa tagay, xaaskiisi iyo gurigii baa la tagay. Ninkani marka waa aabe saddex ciyaala leh, laba wiil iyo gabadh buu leeyahay. Gurigii markii la tagay, islaantii loo sheegay, waxay yirahdeen naagtii ma ooyin, ma qaylin. Wuxuu yirahdeen wiilashii dhali caruurtii, waxay yirahdeen waxayba iska waxay u ekaayeen dad already ogaa inuu qofkana dhintay. May nixin, su-aale ma weydiin, waxba ma samayn. Waxay yiraahdeen booliisku wuxuu yiri waxa igaga sii yaabka darnaa buu yiri gabadha ugu yar oo 13 jira. Wuxuu yiri waxay tiri qolkaygaan aadaya, waan seexanayaa. Waxay la yaabeen gabadh yaroo loo soo sheegay aabaheed inuu dhintay oo aan ooyin oo aan barooran oo waxba ku dhicin iyo wiilashiiska oo ka habartii. Marka wuxuu yiri booliiska waxaan dareemay dadkan already inay ogaayeen ninkan inuu dhintay. Way Way yaabeen, way soo baxeen booliiska. Markay banaanka usoo baxeen buu kii kale la hadlo, wuxuu ku yidhi, "War, waxaanaynu aragnay mala yaabtay?" Marka wuxuu yidhi, "Anigu waxaan isin maadaama dadku markuu geeri ku timaado, qof waliba uu geerida de si gooniya isaga u gaara ula deal gareeyo, maybe dadkani waa sidan ay geeridii ula deal gareynayaan." Booliiska xeradii booliiska markuu tegay, dadkii asxaabtiisii iyo nimankii booliiska kale u sheegay, wuxuu yidhi, "Waxaanaan waan soo aragnay." Marka maadaama kaadhkiisii la waayey, markiiba bangigiiba waxay soo sheegeen oo la ogaaday, bangigii report gareeyeen shan meelood in ninkii kaadhkiisii lacag lagala baxay $1,100. Waxaa dhacday markaa, maasha Allah, beryahan ugu dambeeyana, dee sanadihii ugu dambeeyay o dhan, waxyaabaha crimeka xataa hadda solve gareeya oo lagu sameeyo caawiyo waxaa kamid ah kaamaradaha meel walba ku dhegan. Street kasta, meel kasta aynu marayno, waxaa ku degan camera qabanaysa wixii. Marka kaamaradiibaa dib loogu laabtay, waxaa la helay nin madow ah oo gaarigiisa dhexgelaya xilligii exactly loolahaa wuu dhintay, dhexgelay, kasoo baxay ninkii. Haddana sidoo kale waxaa la eegay meelihii lacagta lagala baxay, waaba the same guy, nin 6 feet ah, nin madow ah. Ninkiibaa markii lasoo helay, ninkan magaciisa marka waxaa la yirahdaa Kenneth Minor. Kenneth baa lasoo qabtay, Mr Minor waxaa la keenay jeelkii, waxaa la yiri hala wareysto. Wuxuu yidhi, Anigu waa run, ninka waan dilay," buu yiri, "kaadhkiisa maan dilin," buu istakfirayaan. Wuxuu yiri, "Yes, aniga waaye, kaadhkiisa isagaa siiyey oo igu yiri lacagta kala bax. Ninkuna isaga yiri idil," buu yiri, "oo waan caawiya anigu, waxna maan diline, wuxuu rabay inuu dhinto." Yaa waa la qaada, waxaa la ninkan madowga huwaalano. Haddana sidoo tahay ninka kan Mr Minor, markii la baadhay historygiisii, jeelkaaba dhawaan laga soo daayay. Waa nin iska druggist ah, waa nin jeelka ku jiray, waa nin mar hore wax xaday, waxaa xaafadan dulowdana iska degan. Marka yaa wax rumaysanaya? Waxaa dhacday markaa in wareesto layiri sidee wuxuu dhacay, inuu sheego oo yirahdo, "Anigoo meel ku jirno oo sigaar iyo wax iska cabayna ayuu ninkani noo yimi." Markaan ninkan dee libsanon xaafadda u dhalan oo laga iska garanayo. Wuxuu yiri, "Waan u yeedhay." Marka uu yeedhay, wuxuu igu yiri, "Qori baan rabaa, baskoolad baan rabaa." Marka wuxuu ku yiri, waxaan ku yiri, "Waa taleefonkaaga iyo isii." May markaa wuxuu yiri, waxaan ku yiri, "Warood naga tag, waan rumaysan waaye," buu yiri. Maybe booliis wax buu maleeyay. Wuu ka tegay. Haddana wuxuu yiri mar labaad buu soo noqday. Wuxuu yiri mar labaadkii uu soo noqday, buu yiri, waan la yaabay. Markaasuu u baxay, markaasuu wuxuu ku yiri, "Okay, $60 isii, aan kusoo qori kugu soo raadiyo, baskoolada iyo taleefonkaaga anaa kusoo wacaya." Kabacdi wuxuu yiri dee $60kii intuu qaatay buu khamradiisi iyo druggiisii kusoo gatay. Labada wuu kusoo noqday. Kabacdi ninkii wuu raacay, gaarigiisu la galay watsco. Markaasuu sheego, wuxuu yiri, "Niyahu, aniga idil, ilan qori ma hayo," buu yiri, "anigu baskoladan soo waayay." Wuxuu yiri, "Qori idilo, mindi igu dil." "Oo maxaan kuu dilayaa?" Wuxuu yiri, "Inaan dhintaan rabaa ayaad idishid, waxaan rabaa familygayga inaan dhinto, idil." Marka qisadii buu uga sheekeeyey. Marka ninka waa la rumaysan waay, xalay diskaygan madowga oo drugistaha oo ninka wuxuu dilay inuu kaarka. Sidoo kale ninka labada gacmoodba gadaal laga xiray. Waxaa dhacday ninkii marka in lasii wareystay. Marka waxaa la yaab booliiska la ahayd ninka kan Manhattan ka shaqeeya, Long Island degan, lacagta leh, waxa uu Harlem u aaday, East Harlem oo geri ah waxa uu aaday. Marka waxaa lasii raacay historygiisii. Waxa kan hadda marka waxa dhacaan, qofka waxaa la ogaanaya noloshiisii. Waxaa la ogaaday ninka kan in lacag aada u badan lagu lahaa, in uu guri qaaliya deganaa, inuu noloshiisi bixin kari waayey, inuu lacag aada u badan lagu lahaa oo dad investing ku sameeyay lacag uu ka qaato, inuu investing ku sameeyo oo lacagtii isaga ay ku baxday, oo lacagyo badan lagu lahaa, oo ninku meel allaale meel u ciirsado uu la'aa. Ninkii markii madowga hala wareystay, qisada buu ka sheegay. Wuxuu yiri, "Ninka kani mindidii soo qaad," buu yiri, "gadaal ii xidh," buu yiri. Wuu xidhay. Wuxuu yiri mindidiina halkaa ayuu intaa shafka haarka intatan ayaa shan jeer mindidii. Wuxuu yiri, "Anuu kamaan gelin, saasaan ugu qabtay, isagaasaa ugu jiifsaday qac shan meelood." Markii dambena wuxuu yiri, "Dhinaca wadnaha iigu beeg si wadnaha iga gasho." Calaa kulli xaal, wuxuu yiri saasaan dhacday. Waa la rumaysan waayey. Ha yeeshee booliiska investigation bay sameeyeen. Waxay yidhahdeen something, waxbaa khaldan, sababtoo ninka kan waxa meeshan geeyey baa la rabaa in la ogaado, isagoo aan meelaha shan meel u dhalatay ahaan. Waxaana la ogaaday historygiis in ninka lacag lagu lahaa, inuu dhibaataysnaa, inuu gurigii bixin kari waayey. Waxaa lagu noqday text messagediisii. Qisooyinka igu naxdinta badnaa waxay text message waxaa la helay wiilkiisu uu soo diray 2 casho ka hor meelaha, uu leeyahay, "Videoga aad duubaysid gabadha heblaayo, gabadha walaashiisa oo odaygu dhalay, ku dar message aad kula hadlaysid." Sababta wuxuu yiri gabadha marka la guursado aabaheed La socdo oo aisle-ka la maro waa wax muhiima gabadha. Markaa wuxuu yiri, maadaama aanad joogayn oo markaa gabadhaas la guursanayo aanad ahayn qofka haan garaynaya, qofkii ninkeeda ku wareejinaya, message u duub si ay messagekaad aad markay guursanayso ay u ogaato inaad la joogtid camal messageka. Booliisku weyaan waxay yidhahdaan, already wiilkan wuu ogaa aabihiis inuu dhimanayo. Waxaana la cadeeyay ninkan inuu reerkiisa u sheegay inuu saa isku dilo. Wuxuuna 12 milyan oo life insurance ayuu isgeliyey, oo weliba qayb kamida 4 week ka hor, bil ka hor intaanu dhiman ayuu 4 million isgeliyey. 12 milyan ayuu isgeliyey, oo markaa wuxuu is yiri, qofkana marka la dilo, hadduu isagu isdilo kale, suicide isku sameeyo, lacagta life insurancega lama siinayo reerka, laakiin haddii la dilo oy murder noqoto, caruurta reerka ayaa lacagta la siinaya. Marka maadaama ninkii aanu lacagtii lacag badan lagu lahaa, meel uu u baxsado ayuu garan waayey. Gaalnimada iyo diin la-aanta waxaasay ku xuntahay. Wuxuu go-aan ku gaadhay inuu isdilo, waana 52 jir keliya. Markii wax laga yaabay bay noqotay, way yaabeen. Investigation baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday in uu reerkiisa ay already ogaayeen oo uu sheegay oo yiri, "That's the only way aan ku dhiman karayo, aad lacag ku helaysaan haddii in lay dilo." Yaana ku dilaya? Dad cadaana uma tegno, qof cadaana ma dilaya. Meelihii madowga, dadkii gaajada habuu tago, yiri, "Dila idinkan, lacagtu iyo noloshu waxba idin lahayne." Marka investigationkii markii la sameeyey, waxaa lasoo ogaaday oo la helay nin Maraykana oo isaguna madow ah oo uu wiig ka hor helay, oo xaafadaha meesha areada madowga Harlemka intuu tegay odaygan buu helay. Wuxuu $5 buu siiyey. Markaasaan ku buu yiri, "Thank you, oo mahadsan tahay, iisoo sheeg haddaan wax kuu qaban karayo." Markaasuu yiri, "Okay, waad ii qaban kartaa, qori ii raadi." "Oo maxaa qori ku falaysaa?" "Waxaan rabaa inaad dishid ama gangs idila ii raadi." War wuxuu yiri, "Gangsku lacag badan bay kaa rabaan, maxaa lagu dilaya?" "Familygaygaan rabaa inaan badbaadiyo." Waa ka ninkii wiigag dhan buu odayga saa isaga jafayo lahaa, "Okay, dad baan ku keenaya ku dila." Lacag ilaa $7,000 buu ka cunay. Soo habeen xoogaa uu ka qaadanayay. Marka wuxuu yiri, habeenka uu wiilkan madowga oo kale helayo anigaa soo raacay. Wuxuu yiri, lacagtii markaan ka qaatay, waxaan ku yiri, "Haddaan tegaya, gaarigaygu sii dhex sug, qorigii baan ku keenaya." Waan baxsaday, buu yiri. Marka ninku wuxuu ahaa the last minutekii meel uu aada u garan la'aa. Wuu ku talagalay in habeenka uu dhinto, wuxuu rabay inuu dhinto. Kii hore, odaygii hore, markuu ka cararay oo lacagtii qaatay uu waayey, ayuu wuxuu siri, "Alleleh, mid kaloo miskiina raadi." Markaas ayuu wuxuu raacay oo raadiyey ninka kan helay. Marka markii booliisku waxay ogaadeen ninkii madowgahana lawyerkiisi, adigu waxaad cadaatay markii xataa la fiiriyey sidii uu u dhintay, mindidii, waxaa la cadeeyey inuu ninkani aanu markii la dilayay aanu struggle ku jir, sababto waxaa marka lagugu dhufanayo adasolsa mindidu way wareertaa, markaas sibay kuu gelgelaysaa, laakiin ninkani saas ugu foorsanaya mar walba. So waxaa la cadeeyay ninkani inuu rabay inuu isagu dhinto horta, number one. Laakiin markii maxkamadii la keenay oo juryka yimaada oo la fiiriyo, waxaa layihi ninka kan uma uu dilin ixsaan ah inuu ninkani dhinto, wuxuu u dilay because of money, because lacag buu u ballan qaado. Wuxuu yiri, "Kaarhkaaga, kaarhkayga qaado, anigana idil, adiguna kaarhka lacagta wax bangiga ku jirto o dhan kala baxa." Marka waxaa la yidhi, isagu wuxuu yidhi isagaan caawimay maadaama uu rabo inuu dhinto. Waxaa la yidhi, "No, maad caawimayn. Yes, wuu ku yiri idil, taasna waa la rumaystay, laakiin adiga ayaa choicekaaga ku dilay, sababtoo ah lacag uu ku siinaya ayaa darteed ku dishay. Uma adirin oo ninkan inaan caawiyo dilo, assisted suicide ay yidhahdaan." Markaa ninkii wuu muraara dilaacay, wuu qaadan waayey. Lawyeradii waa la dooday. Ninkii waxaa lagu xukumay 20 sannadood oo xadhiga. Arrin aada u naxdin badan bay noqotay oo dad badan ay la yaabeen. Marka booliiskii iyo waxay kuleeyihin, "Waan ognahay ninkan inuu isagu dalbaday in la dilo," laakiin dee markii maxkamad la keenay, maxkamaddii waxay yidhahdeen, "Adaa dilay, choiceka adaa lahaa. You could have intaad lacagta ka qaadatay baad iska carar lahayd sidii kii hore, laakiin adiga ayaa choiceka sameeyey inaad ninkaa dishid. Waxaadna u dishay lacagtana ku siinayo naxariis iyo inuu adduunka uka tago reeri, umaa dilin." Ninkii hadal idinku daaline, ninkii Mister Minor waxaa lagu xukumay 20 sannadood. 20kii sannadood buu galay isagoo muraar dilaaca. Wuu ooyey, wuu muraar dilaacay. Maxkamadii uu ka hadlay, wuxuu yiri, "Aniga sidan ma aan rabin in ninkanaan caawimayay, isagaana doortay. Maantana hebel meeshii uu rabay wuu tegay, anigii laakiin maanta ayaa dhibaataysan oo jeel tagay. Haddii million times ba waxaan ku fikiraa, way baad u samaysay, maad iska carartay intaad lacagta qaadatid, laakiin mistake anaa sameeyey." 2000 2013-kii markay ahayd ayuu appeal dib u qaatay maxkamadiisii. Kabacdi markii hore first degree baa laga dhigay, 20 years ahaa. Markii dambe second degree baa laga dhigay. Second degreega markaa 12 sanadood bay u noqotay. Waxay intii dhowrkii sanadood uu jeelka ku jirana waa loo xisaabiyey. 2019-kii ayuu ninkii lasii daayey. Ilaa 20 markaa New York buu joogay. Ilaa 22-ga sanadkan aynu ku jirnona appealkiisu wuxuu ku jiraa inuu New York joogo intaas oo u dhammaanayso post appeal waxayna yidhahdaan. Marka qisada tani qiso la yaab le bay noqotay. Waxaa kaloo dhacday reerkii ninku uu ka dhintay in loo diiday lacagtii, sababtoo ah markii uu qaadan horta 8-dii milyan ugu horeysay insurancega way diidan inay bixiyaan, sababtoo ninkani dee wuxuu isu dilay bahalkii bay ahayd. 4-tii milyan oo dambena iyadana sidoo kale waa loo diiday, sababtoo lacagtii incomekiisa soo galisay ayuu been ka sheegay. Wuxuu sheegay inuu qaato, inay soo gasho lacag ah sanadkii $800,000. Markii la oga eegayna 250 ayay lacagtiisu hadiye ka yar. Marka waxaa layidhi been ayuu ka sheegay applicationkiisii, soo eligible ma aha. Marka reerkii iyagoo doodaya, laakiin wax life insurance lama siinin. Marka qisada naxdinta le ka warama. Ninka kan isagoo 52 sano jira wuxuu isu dilay uu handle garayn kara waaye dadkii uu lacagta ka cunay iyo isagii oo noloshiisii xamili kara waayey, guryihii, guriga qaaliga ahaa u deganaa, caruurtiisii oo jaamacada wiilasha ka weyna dhiganayay ama tegi doonaan, noloshiisii waxaasuu ka fikiray. Marka wuxuu yiri go-aan wuxuu ku gaadhay inuu isagu isdilo. Ha yeeshee yuu dhibaateeyey? Ninkan miskiinka oo jaahilka ah oo gerida ku nool oo maskaxiyan hadduu doono normal ahayn oo drugs iyo balaayo ka buuxay ayuu badgeliyey. Keebaa khaldan? Maxay idinla tahay? Ninka madoob inuu jeel galo miyay ahayd? Ninka cadi isaguose muu dalban in la dilo? What do you think? Marka waxayna tusaysaa sometimes systemkeenu ama systemka qurbahan inuu sometimes qofka khaldan, qofku si kasta uu khaldan yahayna ama aada isleedahay waad u saxsantahay, markaad systemka timaadid systemku ay wixii iyaga markaa la saxsan lagu sameynayo. Ninkani ninkan markuu dilayo wuxuu islaa ixsaan baad u galaysaa ama lacag u dilay isagu, hadba say noqoto, laakiin isaga ayaa dalbaday in la dilo, laakiin kii dilay ayaa priceka bixiyey. Marka kii dilayna ma khaldanaa inuu nin bini aadmiya dilo because isagaa rabay? Yes, we can say inuu khaldanaa. Maxay idinla tahay? So qisa waxay noqotay la yaab noqotay oo adduun journalistka lagu soo qoray oo newska lagaga hadlay oo laleeyahay kee khaldan, inuu priceka bixiya miyay ahayd? Marka laakiin adigu sheekada waxay kusoo gabagabooday yes, maadaama uu isagu decisionka go-aanka qaatay inuu ninka kan dilo, isaga waa dilaa. Marka insha Allah bidmillahi karim, wixii fikrad aad ka qabtaan commentiga kusoo qora insha Allah bidmillahi karim. Ma rabtaan inaan idiin soo daayo videoyo week walba? Ma xiiseynaysaan? Insha Allah bidmillahi karim. Haddii next time insha Allah khayr ayaa idin rajaynaya. Video kale like-ta saara haddaa ka hesha, share gareeya. Until next time, khayr ayaa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.